Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka wararka maanta. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka oo ka hor yimid dalabkii dhowaan ka soo yeeray midowda musharaxiinta mucaaradka, iyagoona wacad ku maray in doorashada dalka ay sii socon doonto islamarkaana aan loo joojin doonin shakhsiyaad ka mida midowda musharaxiinta mucaaradka. Xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa midowda musharaxiinta mucaaradka iyo ra'iisul wasaare Rooble oo gaartay meeshii ugu sarreysay xilli tallaabooyin culus ay ku hanjabeen inay qaadi doonaan xubnaha mucaaradka. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, isagoona ka hadlay sababaha ugu weyn ee xilligan uu soo gaaray Muqdisho xilli uu qorsheynayo inuu ka mid noqdo xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka. Iyo Al-Shabaab oo gubay tuulooyin hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo dadkii ku dhaqnaa tuulooyinkaas oo ka barakacay. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeenna. Iminkii haatanna u diyaargarooba daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran. Waa 2da bisha 12aad sannada 2021. Haddii ay tahay markii kuugu horreysa ood soo booqatay janalkeenna, ha ilaawina sabscribe tiraadid, kadibna aad furatid calaamada gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Siina gaarsii saaxiibadaadi jecel horumarka dalka adigoo ku sheergaraynaya baraha bulshada, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dalkeena dib u celin kara. Aynu ku bilownay guddiga doorashooyinka ayaa ka hor yimid dalab dhowaan ay soo gudbiyeen midowda musharaxiinta mucaaradka. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro ayaa haatan waxa uu ku sugan yahay. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro oo ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxa uu ka hadlay tabashada haatan golaha midowda musharaxiinta mucaaradka ee ku aadan qaabka ay ku socoto doorashada dalka ee 2021. Ciro ayaa marka horeeta shaaca ka qaaday inka guddi ahaan ay ka shaqaynayaan sidii ay doorashada ku noqon lahayd mid daafuran, wuxuuna tilmaamay in haatan ay waxa Koonfur Galbeed u joogaan ay tahay xalinta cabashada ka timid kuraasta qaar ee la doortay. Sidoo kaleeto waxa uu guddoomiyaha ku hor yimid dalabkii ka soo baxay xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka ee ku aadanaa in la hakiyo doorashada xilligan socota, waxaana uu hoose ka xariiqay in aysan jirin sabab loo joojiyo doorashada oo uu ku tilmaamay inay tahay mid marar badan dib u dhacday, mar kalena aan loo baahnayn in dib u dhac uu ku yimaado. Guddoomiyaha uu hadalkiisa sii wata ayaa xusay in haatan ay dan ugu jirin dalka iyo dowladnimadaba wakhti kale in lasii lumiyo oo Soomaaliya mar kaleeto marxaladaha doorashada ay kusii daba dheeraato. Dhinaca kaleeto waxa uu soo hadal qaaday sababta ilaa iyo hadda doorashada golaha shacabka ay u gudageli la'yihiin maamulada Hirshabeelle, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, wuxuuna shaaciyey in mar waliba ay ku celceliyaan in ay bilaabaan qabashada doorashada. Hadalkan ka soo yeeray guddiga doorashooyinka ayaa ku soo aadayay iyadoo haatan dood xoogan ay ka taagan tahay qabashada doorashada xildhibaanada golaha shacabka oo cabasho ay ka keeneen xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka oo hoggaanka Villa Soomaaliya ku eedeeyey in ay ku shubanayaan doorashada dalka xilligan ka socota. Xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa dhowaan gebi ahaanba dalbaday in la joojiyo doorashada dalka, waxayna ku hanjabeen inaysan aqoonsan doonin wax walba oo natiija oo ka soo baxda doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa qorshayaal kala duwan ka bilaabay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka oo ku aadan in gebi ahaanba ay ka hor yimaadaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka oo kuraas badan ay ku eedeeyeen dowladda Soomaaliya in ay boobtay, kuraastaas oo lagu doortay deegaanada qaar sida Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maamulka Galmudug. Waxaana ay sheegeen in madaxtooyada Soomaaliya xilligan waxa ay wadda ay tahay mid aanan loo dulqaadan karin, islamarkaana mucaaradka uusan qayb ka ahayn dowladda xilligan lasoo dhisayo oo baarlamankeediiba uu ku bilowday in la boobo. Xubno badan oo mucaaradka xilligan si gaara ayay u dhaliilsan yihiin qorshaha uu wax ku wada ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxaana dhowr jeer ay u gudbiyeen dalabyo isxigxiga, inkastoo aysan ku guulaysan in dalabyadooda uu kasoo jawaabo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, isagoo ka hadlay ujeedkiisa Muqdisho. Ra'iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa waxa uu soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa waxaa ku soo dhoweeyey musharaxiin ka mid ah golaha midowga, xildhibaano, siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo warbaahinta kula hadlay qaybta VIP da garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, ayaa waxa uu ka hadlay socdaalkiisa Muqdisho iyo xaaladda xilligan dalka uu ku sugan yahay. Lama oga in ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid uu ka mid noqon doono ama uu ku biiri doono midowda musharaxiinta mucaaradka, iyadoo xusid ay mudan tahay in xubnaha soo dhoweynayay maanta ay ku jireen xubno badan oo ka tirsan mucaaradka Soomaaliya. Waxaana la aaminsan yahay in sababta ugu weyn ee Muqdisho uu yimid ay tahay inuu ka mid noqdo xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka, islamarkaana garab uu siiyey xilligan xaaladdu ay maraysa meel adag, islamarkaana doorashada xildhibaanada golaha shacabka dood adag ay ka islamarkaana doorashada xildhibaanada golaha shacabka ay ka taagan tahay dood adag oo u dhexaysa mucaaradka iyo madaxda dalka.
Xiisadda mucaaradka iyo ra'iisul wasaare Rooble ayaa gaartay meeshii ugu sarreysay, iyagoo ku hanjaabay mucaaradka inay qaadi doonaan tallaabo adag. Waxaa sii xumaanaysa oo haatan heerkii ugu hooseysay gaartay xiriirka ra'iisul wasaare Rooble iyo Golaha Midowga Musharaxiinta mucaaradka, waxaana markii ugu horreysay musharaxiinta ka soo baxay qoraal si wadajir ah ay uga eedeynayaan uguna cambaareynayaan doorka ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ee doorashada dalka. Golaha ayaa bayaankoodii ugu dambeeyay waxay ku sheegeen in ra'iisul wasaare Rooble uu ga baxay ballantii ay la galeen kadib markii ay kala shireen boobka doorashada. Ballantuna waxay ahayd in la hakiyo doorashada boobka oo shir deg deg ah ay isugu yimaadaan Rooble iyo sidoo kale madax goboleedyada, kadibna go'aan cad uu ra'iisul wasaare Rooble kula laabtay midowda musharaxiinta mucaaradka. Bayaankii ay musharaxiintu ku qaadaceen doorashadii socotay waxay ku xuseen in ra'iisul wasaare Rooble uu ka baxay ballantii, isla markaana uu bogaadiyey madaxda dowlad goboleedyada oo loo haysta in xilligan ay boobayaan doorashada xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Sidoo kaleeta musharaxiinta mucaaradku waxay ku eedeeyeen ra'iisul wasaare Rooble in uu amray in doorashada ay sii socoto, isagoo ka codsaday ballanqaadna ka helay madaxda dowlad goboleedyada dalka Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale Hirshabelle in doorashada golaha shacabka ay si degdega u bilaabaan. Mucaaradku waxay caddeeyeen in doorashada xilligan ay u aqoonsadeen mid la boobaya, qaybna aysan ka noqon doonin, sidoo kalena ay qaadayaan tallaabooyin ka dhana waxa socda, islamarkaana ay kaga jawaabayaan. Golaha Midowga Musharaxiinta mucaaradka ayaa qabay in lagu laabto doorashada qaar ka mid a kuraasta dooran ee xildhibaanada golaha shacabka, taas oo ay adag tahay sida ay ugu suurtagelayso nidaamka Villa Soomaaliya. Warar hoose oo soo baxaya ayaa sheegayay in golaha uusan go'aankaas u dhammayn, lamana ogo doodooda halka ay ku dambayn doonto, balse waxaa jiro beelo weli rajo ka qaba in kuraastooda la boobay dib loogu soo celiyo, islamarkaana aayahooda iyaga ay ka tashadaan. Doorashada golaha shacabka ayaa ka bilaabatay Muqdisho, Dhuusamareeb, Baydhabo, waxaana ilaa iyo hadda aan la mahdin hanaanka loo maamulay doorashadaas, waxaana markii cabashada mucaaradka laga soo tago cirka isku sii shareeraysa qayladhaanta kasoo yeeraysa beelaha doorashadaas lahaa, islamarkaana iyaga wax dooranaya, kuwaas oo ku eedeynaya madax goboleedyada inay boobeen. Waxaa jira kuraasta qaar oo xilligan dood adag ay ka taagan tahay, islamarkaana murankoodu uu yahay mid gaara meeshii ugu sarraysay. Beelaha qaar ee dega deegaanada Galmudug sida beesha Waceysle iyo beesha Mareexaan ayaa ku goodiyey in go'aan gooniya ay ka gaari doonaan doorashada ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, iyagoo sheegay in lagu boobo kuraastii ay xaqa u lahaayeen. Xiisada ka dhalatay boobka doorashada ayaana la saadaalin karin halka ay ku dambayn doonto, maadaama mucaaradka xilligan ay wadaan qorshayaal kala duwan oo ay kaga soo horjeedaan doorashada xilligan boobka ku salaysan oo ay sheegeen inay ka socoto dalka. Ugu dambeynna, Al-Shabaab ayaa gubay tuulooyin hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxay dab qabadsiiyeen guryo ay degganaayeen dad shacaba oo ku yaala tuulooyin hoostaga degmada Mahadaay oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabelle. Tuulooyinka la gubay ayaa waxaa ka mid ah Diin Laawe iyo sidoo kaleeto Mansuur, waxaana halkaas iskaga barakacay ka hor inta aanan la gubin qoysaskii ku noolaa oo u badnaa beeraley. Wararka ayaa waxay sheegayaan in arrinta ay ka dambeysay kadib markii duleedka Mahadaay lagu dilay laba oday dhaqameed oo ka mid ahaa dadka deegaanka, balse fulin weyse amar ka soo baxay Al-Shabaab oo ahaa in la baabi'iyo beero la isku haysto oo ku yaalla halkaas. Dilka odayaasha ayaa waxaa la sheegay inay ka dambeeyeen dad beeraley ah, beeraleydaas oo ka carooday in la burburiyey beerahooda ay ku abuuranayeen dalagyo kala duwan. Kadibna waxaa la sheegay in ay gudaha u galeen Diin Laawe iyo Mansuur xubno ka tirsan Al-Shabaab oo gubay guryo ku yaala deegaanadaas oo hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qoysaska barakacay ayaa haatan gaaray deegaano kale oo ka tirsan dowlad goboleedkii Hirshabelle, balse aysan joogin xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo xilligan ay kasoo barakaceen. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca maamulka Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku aadan dhacdadaas. Degmooyin iyo deegaano badan oo dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ku xoogan xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo amaro culus duldhiga dadka halkaas ku dhaqan. Intaasina daawadayaal waxaa ku dhan warkii oo aad ka daawanayseen janalka Wararka Maanta. Waad ku mahadsantihiin la socodkiina iyo la saanqaadkiina. Wixii aragti ood noo haysaana noogu reeba qaybta hoose ee kumantiga.